Guriga cid ila joogta malaha, fadhiga dhinacaa kasoo jiifka halkaa ku jira, aadna sariirtii kaamkaad ku nooshahay. Anu inaan ku soo dhiso, inaan ku soo dhiso. Xamdi baa shout out kuu fidisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddayna Xamdi Kalgacal shout out kuu fidin, inaadan adduunka ka kacdeen. Anu dadka wax sheeg sheega ma ihi. Wixii aad igu tirina waad ogeyd markaan ku TikTok kooniska aad ka sheekeynaysay. WhatsAppka wixii aan iska nidhina way jiraan, laakiin dadka anigu WhatsApp iyo waxaa sheega ma ihi, ee waxaa ka sheek sheekeeya ma ihi. Waayo dumar waaweyn baan is aamini karaa oo wax is odhan karaa. Hadday caawa nafta iga baxayso, gabadhii sheeka ay ugu qarsatay weligay ma sheego anigu. Ma fahmaysaa? Adigoo xaaladaadu saa tahay oo hooyo ah, hooyo iska daa, hooyo labaad baa tahay. Ilmahaaga hadda aad dhashay iyo ilmaha ilmahaagu dhaleen waa isku da. Bahood la geeralay walaalay, bahood la geeralay walaalayna, bari bariyay, waa isku da. Ninkiibaad nabsi kasoo gashay, waxaad sharci la heli laadahay. Sharci waxaad la heli lahaa 10 sano. Ilaahay wejigiisa, anu maalintan Jarmal imid 3 bilood ayaan kaan ku jiray caadiya oo kuyuu rooti loo galo. 2 bilood baan sharci sugayay. Bil interviewgaan sugayay, bil jawaabta sharcigaan sugayay. 2017-kii bishii saddexaad baan soo galay, bishii lixaadna sharci baan ku haystay Jarmalka. Waayo waxaa la yidhi duca qabe, ducadu way duxdaa waalidku ama ducada ilma hooyadaa inaadan la hadlin baa waati indhaha Ilaahay sidaa iga dhigay. Burcaan la hadlay imika halkaa la iga soo dhiga indhaha, waatu Ilaahay saa iga dhigaa baan ku uri oo indha beelaa. Hooyada inaadan xidhiidhinin bahood la geeralay. Wallaahi bilaahi, Ilaahow caafimaadkayga qaat, ma xidhiidhisid. Ninkii imika labada ilmoodaad u dhashay markaad dhibtay uu iskaga kaa tegay. Markuu iskaga kaa tegay baa tiri ninkii Kindergeldiga ha layga soo qaado, ha looga soo jara ilmaha hooyadii Kindergeldigii. Bahood la geeralay ina bari baryey. Reer Burcoo dhan way ku yaqaanaan, reer Burcoo dhan way ku yaqaanaan. Dadkii maxay tahay Octoobar deganaayo dhan way ku yaqaanaan. Octoobartu waa laba ee xagga hawdka u baxda, jidkaa u baxa. Dadkii deganaayoo kale dhani way ku yaqaaneen, way ku garanayaan walaalo. Bahood la geeralay, Shukri Dheer, bari bari, dadkoo dhan way ku garanayeen. May fahmaysaa? Dadkoo dhan way ku yaqaaneen. Naagi hadday guursato oo la furo waa sharaf. Ilaahumaad 20 guursatid waa sharaf. Laakiin nin xanuunsan oo miskiina ayaa daarad kaga timiday, cid waliba garanayso. Hooyadii maxay haytay? Ingiriiskii joogtaa iminka isaga hooyadii Ingiriiskii joogtaa. May fahmaysaa? Waxaan kuri daarad cidla intaad nin soo dhex fadhiisiisay ayaad kaga timiday. Inkaartiisii ayaa kugu dhacday. Waa adigaa 10 sano bilaa sharciya, 10 sano mise 9 sano Jarmal joogtaa yumkinkida bilaa sharci baa tahay. Waayo walaalo, waxa weeyaan qofka bini-aadankii hadduu habaar qabo, habaarku dadka kama hadho. Ninkii Soomaaliyeedna halkaasaad kaga timid. Ninkii Soomaaliyeedna aqalkiibuu dhex fadhiya isagoo xanuunsan, oo sida kale isagoo u xanuunsan oo markii horeba iska xanuunsanaa, haddana lagu yiri naagtii way guursatay, adoo naag meher ku hayo oo soo tahriibay. Naya qayrkaa intay niman ka yimaadeen bay soo kaxaysteen. Sida Xamdi Kalgacal kolkay soo kaxaystay ninkeeda dee iska daba keentay. Waxay tiri kolley kama maarmayside saaxiibadayna tuumbadaan raacayaaye. Waxay tiri kolley kama maarmayside, iska soo kaxaysa kaagii, kaaga iska soo kaxayso. Adiguna saxarahaad kasoo bilowda walaal, adiguna saxaraha ayaad kasoo bilowda. Isku mid ma nihin walaalo. Naagta saxaraha kasoo bilowday, laakiin sheekada waxaad isku kay qabadsiisaa caawa aad ka sheekeynaysa sheekada bood la geeralay ilma ciyaal uma sheekeynaysa. Naagta nin diblomaasiya qabay iyo lacagay soo daynsatay. Ilaa sheekada hadda in adeertaa kuu camirto ma noqonaysa. Anu in adeer ma yeedhade, in adeertaa inay kuu camirto sheekada toos ma toosayso. Naagta nin diblomaasiya qabay oo safaaradda u shaqaynayay iyo daah bay soo daynsatay iyo guri baa loo kireeyey. Bal hadda waxaad lahayd waad i ammaanaysay, nin baa guri u kireeyey. Bal isku kay qabadsi hadda maskaxdan way dawaqday. Interviewga marka la maraya Sweden waxay yidhahaan niman dadka interviewga isku aadin kari waayo, Soomaalida ugeysa, Soomaalida kuusoo dhisaysa been qurux badane. Waxaad isku kay geysaa buhood la geeranay naagtan nin diblomaasi waxa qabay, maxay ahayd, safaaradda Soomaaliya u shaqeeya oo guri baa loo kireeyey. Bal hadda waxaad ka sheekeynaysaa guri baa loo kireeyey. Waa run, guri baa laii kireeyey, haddana cidla laygu wasi lahaa walaalle. Ya Guriga iskaabula markaa tahay, qol baa la degaa Sacuudiga normaalan ahaan. Marka dambana laba qol, saddex qol baa degaysaa oo ninku guursado. Walaale, sariirtaydii dad bay weli u saaran tahay. Maxay haytay TikTokta dad bay weli u saaran tahay. Berri baan soo dhigayaa meeshaydi, tayadii halkan iyo tii halkaaba soo dhigaya. Dad bay weli barfalkooga u saaran tahay, calanka Soomaaliya iyadoo ku guglan ayay dad weli u saaran tahay, ayay barfaylada u saaran tahay dad aan garanaynin dee, oo maxay haytay calan Soomaaliya jacayl iskaga soo qaatay. Adiguna 2023-kii baad kaam dhex jiifta, walaalo. Marka isku teetalmanin, isku meel lama marisid. Tolkaana midda kale waxba uma taraysid. Caydana hala hala kama dhigaysid cayda. Wallaahi dad baa isoo waca, waxay igu yidhahan way islu goysi ee ha noo caayina iyada shaksi wacay uma caayaan kuuri. Sheekadu qabiil bay ka bilaabantay, qabiilkani way ku dhamaanaysaa. Waan soo wadaa sheekada qabiilkani. Yaa ina bari bariyay. Naagta keliya waxaa tahay shaashada qaraaca jacayl 1 milyan gaarsiiya. Naagta keliya waxaa tahay indha aday gabadhay sodohu tahay ku weyday cay qabiil halkaasaa u taagan. Ninkii Maxamed Darwiish markuu ku furay istarayskiisii ayaad miidiyaha la soo gashay. You remember? Istarayskiisii ayaad maxay haytay ayaad la soo gashay miidiyaha hood la geeralay. Marka aad qofka ku nuuxnuuxsanaysid ood waxaan kuuri aad maxay tahay cay aad rabto inaad hala hala kaga siiso, waa inaad intaad soo fadhiisata aad rumayn kartaa, laakiin laba nin ha soo saaranin. Toddoba qolla kana saar, kana siib, kana saar, kana ila caaya yaa ishayaan xidigta, ila caaya, ila caaya, ila caaya. Safiya waxaan saaranayaa, Safiya sigaya sawir baan soo helay. Safiya sigana way ku socotay, ku socotay, ku socotay. Ninku in adeerkeed bu Habar Gidir buu ahaa. Way ku socotay, ku socotay. Khaniis buu eegyahay, haa, khaniis buu eegyahay, Habar Gidir buu ahaa. Ree maynisoo dhan baa yaqaani saaxiib. Naagta waxaan ahay magaaladaydi degan yahay Falaax. Habeenkii la imiherinayay sheekhi uu 500 qaatay keligii. Ilaaho awlaadeyda caawa iga qaad. Sheekhii imiherinaya baa lama 500 la bixiiba meherinayo. Waan tahay ilaa inkaartii waaba tii nagu dhacdayba ee maxay tahay bil baanaan isqabini. Sheekhii wallaahi bilaahi magaaladaydu degan yahay, Cali Saleybaan weeyaan. Wakaaladii markuu aabbahay ka soo qaaday buuri ma meherinayo lamaa 500 aad bixiso. Waa sheekhii keliya iska daa meher aabbahay loo diro iyo gabaati aabbahay loo diranaya. 500 lamaa halkaa miiska la saaray buuri ma meherinayo. Jaale, naagihii waxa kuu soo gudbiya maynis saambuuskayga cunaya habeenkii aan wada aqaano jacayl. May fahmaysaa? Naagtaasaan ahay anuu meherkeeda sheekha keliya 500 uu yidhi ilamaa aad bixiso wallaahi kuma meherinayo. Uqsimu billahi inaanan been sheegin. 500 ilama aad bixiso oo doolar ma meherinayo uu yidhi. Jaale, naagta sawirkeeda wadatid hala hala, ma fahmaysaa? Adiguna Liibiyaad kaga soo bilowday, halkaasaad soo waday, kanaad soo waday. Haddaba naaguhu dhila iyo dhamasa ma dhaafaane. Intaad dhila iyo dhamasa soo dhaafto, daah baa la daynsaday. Daaha markaad leefka soo gelaysa gadaashaada kuugu xidhan, jiifkayga xataa iguma xidhna. Markaad daah iyo jiif ka sheekeynaysid, jiifkayga aniga iguma xidhna. Ayaa mara naylo aad moodaa kuugu xidhan daahyada markaad leefka soo fadhiisanaysay. Anigana daahyada iigu xidhan caalamka i weydiiya, qof kastoo lifekayga daawanaya i weydiiya oo igu yidhi halkeed kasoo iibsatay. Dadka ay daawanaya markhaati ka ah. Igu yidhi halkeed kasoo iibsatay lay weydiiyaa. Nayaa isku meel ma gaari karno. Dhegaysa haddaba, waxaa kuu roonaa tagsiga caddaa eed raacaysa. Ma tagsi cad baan garay kamadooma iska raacda dee Burcoy. Tagsiga caddaa eed habeenkii intaad raacdo aad casarkii aad aroortii intaad raacda casarkii imanaysaa kuu roonaa. Naagtan waad ku daba jajabaysaa, waad ku daba jajabaysaa. Dacaska igaga kaa dhammaanaya aniga. Nayaa buraanbur tuugaa tirisayaa iyo maxay ti nicimo soo xadayaa. Sawir bay soo qaadeen anigoo xaaqin saa haya daaradda. Waan sii baxayay, shaqaan u socday, shandadba halkaa ii suran. Bacdeen daaradda iyada dhexdeeda baan ku arkay khashin yaala. Inaan kaga tagaan diiday, xaaqin baan soo qaatay, waan xaaqay. Sawirkaad soo qaadayso waa naag niqaama. Sacuudiga waa la niqaamtaa jacayl. Shandad baa halkan ii suran. Caata intaan leegay way buurnaan jirtay. Markaad leedahay caata intaan leegay waad aragtay, caato intaan la egay waad aragtay. Guryaha Sacuudiga waa laysla degaa jacayl. Daaradda tii oo khashin ku daadsan yahay ama uskaga kama tegaysid. Anigoo halkaa ii suran oo tagsigii isugaya aan raacaya, shaqada aan ku aadayay.
Naya naagu way kusoo lugooyeen. Shaamiyaadka shirkad la yidhaha baan u shaqayn jiray Sacuudi Carabiya, aroosyada ka tuntanayaa, iyo Najaax shirkad la yidhaaho ayaan anu ka shaqayn jiray aroosyada habeenkii Carabta. Maxay ti qaxwaan ka karin jiray. Shaqaan u aaday meesha jacayl. Markii dambena waa kii Ilaahay nasiibixii siiyeen, nin fiican heleen, nastay een ku dhalay meesha. Dhegaysa haddaba, anigoo xaaqin haya anaa isa sawiray jacayl. Facebookgayga waxaad gelaysaa Niciima ayaad gelaysaa ee berigii hore ga xidhmay, way ku jiraa sawirku. Facebookgaygii buu ku jiraa walaale. Sawirka hamood inaad meel ka keentay, Facebookgaygii ayuu ku jiraa, anaana soo dhigtay. Aniga inan kaloo Ciise Muuse ayaa shaqo sii tegaynay. Muna iminka Masar bay joogtaay. Munaana iga qaatay sawirka, anaana soo dhigtay xusuus markaan Sacuudi Carabi joogay, daaradayada anoo diidayna khashin kaga tago. Muna hadday doono i dhegeysanaysaa, inan Ciise Muuse Maxamed Ciise saaxiibaday oo Masar joogta baa iga qaaday sawirka. Facebookayga kasoo eeg, dadkana weydii. Waxaad soo ha ka dhigin waxaad meel kasoo xaday ama meel aad ka keentay, ha ka dhigin jaalle. Waxaad meel ka dhigtay ha ka keenin. Sawirkan inanka iyo aan isla sawiran waa hambalyadaydii, waa hambalyadaydii. Cid kasta ogmaynis oo dhan, cidaan iman ma jirto. Xaawo Wiesbaden bay degan tahay, way timiday, waana gabadh Majeerteena. Markaa waan ku cusbaa laakiin wadanka. Dhegaysa haddaba jacayl, waxaad keentaa new, maxay tahay, wax cusub oo dadka aad tiraaho xudigtu waa kan, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, ama dee aan ku madadaaliya miidiyaha igala soco, ama i madadaali aan kula socdee. Kolba daaqadan iska daa, daaqad ku dhiiglaad noqotay. Daaqad naageed maanaaba ku cadho baxayaba. Naa daaqada waa la iskugu tuumba raacaa. Ama qof maxay tahay adan rabin inaad caydo ood maygiyo la yar qaadqaadato ood isdaba wareegtaan, ood isdaba wareegtaan filinka social media ayaa daaqad lala tagaa. Markaad doonaysa inaad cidaamka qofka ruugto, cidaamka aad ruugto, halkaasaa lasoo fadhiistaa. May fahmaysaa? Sawirka xijaaban baa igaga daran. Qofkii hayo ii soo dir sawirkii xijaabnaan usoo saaray intii aan arkin. Indha shareer baan xidhanahay, bahal shandadan halkaa ku sitaa. Sidaada maan dhukurnayn walaalo, ma dhukurnayn, ma dhukurnayn waliyo bile, ma dhukurnayn walaalo, mana madax qaawanin. Xataa arooskayga banaan madax qaawanayn, iskadaa wax kale. Madax qaawanayn walaalo, mana dhukurnayn, ma dhukurnayn. Ma haya dee sawirka qof baa ma inaan Facebookaygii gala weeyaan. Facebookaygii hore xidhmay, inaan gala weeyaan. Ma dhukurnayn. Ha, Facebookayga waan geli karaaba haddadan aan geli karaa. Ma dhukurnayn. Sug, waan idin gelaya Facebookayga.